Fiiri gantaaladan ay soo bandhigeen. Waxaa taagan meeshan dhowr milyan oo qof oo mudaaharaadaya. Gantaalkii laga yaabanaa oo khatarta ahaa waa gantaalka intii ay iyagu arkeen, ma aha kuwa u qarsoon. Gantaalada la arkay kuwii ugu awoodda badnaa oo madaxa watay firdhaya aa dadkiisaa loogu dhex wareejinaya. Ummaddii waa mudaaharaadayaan. Maxaa laga mudaaharaadayaa? Xabad joojin ma rabno, awooddaa haysid keen, annagu diyaar baan nahay. Yaa xabadda kordhiyey? Yaa kuu dirsaday inaa wax kordhiyey? Ummaddii oo dhan waa wada taagan yihiin, shacabkii iyo dowladdii oo midaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Iiraan xaaladeedu caadi ma aha. Maraykankii cunaqabatayn buu wuxuu saaray Ciraaq kadib markii uu ka waayey boyntigii ugu weynaa oo ahaa sida madaxda gacanku samayska ah oo Libnaan oo iyada oo waddankeedii iyo dalkeedii la duqaynaya taagan, wada hadal baan la gelaynaa nimanka dhulkayga qaar qaatay oo dadkaa la keensaday oo kale. Markii uu ka waayey sidaas oo kale 500 oo milyan oo dollar oo ay lahaayeen oo shidaal ay kaga qaateen, iyadoo awalba boobka ku socday, qam buu xirtay. Maxamed Qaalibaaf oo jawaab adag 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 ka bixiyey iyo shacabkii Iiraan oo u jawaabay. Adduunka waxa la arkay xabad joojin loo mudaaharaado, farxad, xabaddii baa nala ka daayey. Ee xabad joojin lagu mudaaharaado lama arag, iyo xabad joojintii baa la kordhiyey kuma jirno, yaa u wadaa, annaga ma aha, waa beentaa. Waa Iiraan wax aan la arag oo la maqal bay meesha la yimaadeen. Halkan fiiri gantaaladan ay soo bandhigeen. Waxaa taagan meeshan dhowr milyan oo qof oo mudaaharaadaya. Gantaalkii laga yaabanaa oo khatarta ahaa waa gantaalka intii ay iyagu arkeen, ma aha kuwa u qarsoon. Gantaalada la arkay kuwii ugu awoodda badnaa oo madaxa watay firdhaya aa dadkiisaa loogu dhex wareejinaya. Ummaddii waa mudaaharaadayaan. Maxaa laga mudaaharaadayaa? Xabad joojin ma rabno, awooddaa haysid keen, annagu diyaar baan nahay. Yaa xabadda kordhiyey? Yaa kuu dirsaday inaa wax kordhiyey? Ummaddii oo dhan waa wada taagan yihiin, shacabkii iyo dowladdii oo midaysan. Waa la yaaban yahay. Guulihii ay rabeen inay gaaraan Maraykanku ilaa iyo hadda waa ay gaari la'yihiin. Madaxdii Iiraan kaartooyin badan bay sameeyeen. Ilaa iyo asbuucii hadda lasoo dhaafay waxay marayaan ilaa iyo ninkii shanaad oo la toogto oo ah jawaasiistii. Gacan bira baa lagu qabtay. Waa kuwaan hadda madaxdiina dhag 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 ilaa iyo hadda meel lagu sheego iyo meel ay ku sheegaan bay la'yihiin, sababtoo ah maalin walba qiil waxay ka dhigtaan nin madaxa oo la dilo, guul bay ka dhigtaan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa marka Trump, sidii aynu ogeyn oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay ku sheegnay, Trump wuxuu qaatay, wuxuu yidhi waxaanu qaadanay talada Muniir, ninka la yidhahda Asim Muniir oo ah marshal, weliba saas soo qoray marshalka macnaha Bakistan. Fiiri, waxay caddayn u tahay in Cimraan Khan baa meesha laga qaaday oo afduub military baa lagaga qaaday, in ninkaani Shabaab Shariif la yidhaahdo inuu iska yahay nin aan waxba ahayn oo meesha magacuyaal ah. Trump taliyihii loo diray Cimraan Khan iyagaa u diray oo dheheen ka qaad xilka, kii buu hormariyey. Waa ihaano, Bakistan bay ihaanaysanayaan. Awoodda koowaad nin kale waa militarigu leeyahay, kan madaxweynaha waxa ma aha, isagu gadaal mariyey baa waxa naga codsadeen buu yidhi. Intuu kaa magaciisa sheegay sarkaalka ah buu ku xejiyey ninkii madaxa dowladda, ninkii madaxweynaha u ah ku magacawnaa buu ku xejiyey. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxay naga codsadeen in aan xabad joojinta kordhino. Waa waxaan waxba ka jirin, waa been. Cunaqabatayntiina Iiraan waa ku sii haynaynaa buu yidhi baddeeda. Laakiin Trump xilli kordhinta uu sameeyey annaga waxba nooguma taal. Hadalka uu qoray waa hadalkan.
Wuxuu ku leeyahay Maxamed Qaalibaaf kow, macnaha wuxuu ku leeyahay xabad joojinta Trump uu sameeyey annaga waxna khuseeya maaha, waxna nooguma taal. Wuxuu kaloo qorayaa qofka laga adkaado cidna waxba kuma khasbi karo. Cidda wax khasbi kartaa waa cidda adkaatay. Annaga adkaanay buu leeyahay. Annaga Maraykan nagama adkaan. Xabad joojinta annagu ma codsan, isagaa codsaday. Xabad joojinta wadahadallada annagu ma codsan, isagaa codsaday. Hadda xabad joojinta la kordhinaya annagu ma kordhin, isagaa kordhiyey. Marka qofka laga adkaaday cidna waxba kuma khasbi karo. Hadda isagoo intaasoo dhan isagu samaynaya buu haddana wuxuu rabaa inuu noo yeeriyo saa iyo saa iyo saa sameeya. Sidaa daraaddeed annaga nama khasbi karo. Marka wuxuu ku soo gebagabeeyey, waa hadal macno weyn yeelan kara, wuxuu yidhi qofka laga adkaaday waxba cid uma yeerin karo. Waa saas hadalku. Waa yahay, go'doominta baddu kama duwana buu yidhi duqayn, waxaana ka bixin doonaa jawaab adag. Iiraan markay soo bandhigayso gantaaladii iyo isdiyaarinta iyo wixii o dhan soo bandhigayso, naftihurnimada dadka malaayiinta ah, xabad joojintii xilligay dhammaatay iyagoo ku wareegaya isu soo baxay oo malaayiina, waa naftihurnimo, waa dad midaysan inay dagaal diyaar u yihiin ilaa ka ugu dambeeya dhintana waa caddaynaysaa. Wuxuu ugu dambeyn kusoo gebagabeeyey xabad joojintu waa xeelad gaadma buu yidhi. Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa marka laysleeyahay xilligaanay nabaddu ugu fiican tahay buu dadka gaadaa. Macnaha wadahadal baa socday tripkii koowaad. Wadahadalka waa sababta ay Iiraan wadahadalkan hadda ku diiday. Wadahadal baa socday, markii lalahaa berri baa la saxiixayaa buu dagaalamay oo Iiraan soo weeraray oo u soo diray qoladii xumxumayd. Maalinkii labaadna heshiiskii maalinkii lagu dhufan lahaa maalinkii ka horreysay bay weerar gaadma ah ku soo qaadeen. Haddama wax waalan baa nahay bay taagan yihiin. Haddana heshiiskan iyo wadahadalkan naloogu yeeraya waa gaadmay taagan yihiin, waa gaadma, gaadma dambena u qaadana. Hadda waxay ku leeyihiinba xabad joojintaa gaadma ah laftigeeda, laakiin waa ognahay warbaahinteeda Iiraan, warbaahinteedoo dhan baa waxay qoraysaa inay gaadmo tahay, waxaana aysan ahayn xabad joojin, laakiin ay tahay gaadmo loogu talagalay Iiraan in la gaado. Qoraalkan Maraykanku waxa uu lacagtii jag ka jaray, lacag ay iyagu lahaayeen, maaha lacaguu siin jiray, maaha beesha caalamku lacagtii ay Soomaaliya ugu deeqi jirtay bay ka jaratay, maaha lacagtii shidaalkooda iyagu ay lahaayeen oo half billion dollar ah, macnaha 500 oo milyan buu ka jaray. Kow, idin siin maayo buuri. Sabab shidaal laga gadan karaana ma jiro. Sababtu maxay tahay? Dhexdiinaa dagaalami weydeen, waxaad noqon weydeen sida madaxda Lubnaan. Nimanka Lubnaan la yidhaahdo waxay sameeyeen, Xisbullah baa dagaalamaysa oo dadkii u naxaysa oo shacabkii u naxaysa oo ay isku waafaqsan yihiin gaalo iyo muslim. Ninkii madaxda u ahaa xisbiga gaalada, macnaha kiristanka, kiibaa wuxuu taageersan yahay Xisbullah buu taageersan yahay, oo hadal taageeradooda ah iyo mowqifkooda inuu la midaysan yahay buuba bannaanka la soo istaagay, sababtoo ah waa isku mabda, dalkay wada leeyihiin. Waa tii askariga qoorta ka jaraya sanamadoodii waa ta lasoo bandhigay, waa isku mabda. Marka sidaa kuwa Lubnaan oo kale oo iyagoo dalkoodii qaar la qaatay oo la xasuuqayo oo kun iyo siyaado laga dilay oo maalin dhowr boqol oo qof hal maalin la dilay, bay waxay taagan yihiin annagaa wada hadal gelayna, Xisbullahiga dagaalamayna, hubkaan ka dhigayna, bimacnaa naqabsada, naqabsada. Okay, Ciraaq waxaa laga rabay in ay dowladda Ciraaq Ciidamadeedu in ay la dagaalamaan ciidamadii la dagaalamayey, adigu si kale haddaanu dhigo, Kataa'ibu Xisbullah inay la dagaalamaan oo dagaal halkaa ka galaan oo Ciraaqna ay olosho. Laakiin nimanka Ciraaq haystaa waa diideen, dowladda Ciraaq waa diiday, lama dagaalamayna dheheen, annaga waxna kama qaban karno, nimankuna niman awood badan, nagaba awood badana, see kula dagaalanaa? Annagayba naga awood badan yihiin, see kula dagaalanaa? Lama dagaalami karno. Shacabkayga dhexdiisana inaan colaad kale iyo dagaal haddaan ka soo baxnay inaan dagaal kala gelina ma rabno. Dhab lacagtii baa laga qabsaday. Waxaa lagu khasbayaa marka xoog, maadaama lacagtii cunaqabatayn laga saaray, inay dagaalamaan dhexdooda oo yidhaahdaan rabshada idinkaa nagu wada, lacagteedu waa noo socotay, dalkayagu nabad buu noo ahaa, idinkaa rabsho bilaabay, naga joojiyo, oo dagaal ka dhex qarxo Kataa'ibu Xisbullah iyo Ciraaq. Waa Ciraaqiyiintu inay dhexdooda iska dilaan ama ay yidhaahdaan dee hubka dhigid baan ku samaynaynaa oo la dagaalamaan dee, sida hadda kuwan Libnaan oo kale inay qaabkaas sameeyaan baa laga raadinaya. Qaabkii ina Xaliimo kalead iga qodaysaa sheekadii wey, qaabkaasoo kale ka falkinayaan. Laakiin Ciraaqiyiintu waa niman og hantidooda in ilaa iyo xilligii burburkii Sadaam meesha laga qaaday ilaa hadda hantidooda in la dhacayo oo dhac baahsan uu ku socdo. Waa niman arka dagaal kale diyaar uma nihin bay yidhahdeen. Bal waxay samayn doonaan waa la arki doonaa. Kolba cunaqabatayntaas saaran, lacagtiina waa laga jirta lodi in ay ku soo giirtaan oo dhahaan annaguna Maraykanka naga bax iyo sheeko noocaas inay yidhahdaan, kolba awoodu ma laha. Waxaa jooga ciidamada Talyaanigaa jooga, maalin dhowd waa tuu kala baxay, Faransiis baa jooga, ciidamo aan joogin ma jirto. Waddan kastiba tuubbaa ugu jirta, waa dhuuqaya, dhuuqitaanku kula jira tuubada, halkaasuu shidaal baa la dhuuqaya. Qolo walbiba qaar bay ka qaadatay shidaal. Irbil ba ha u badnaato meelaha ugu badan. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool content warsaniyo waxaadsan.